أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suuratu Nuur, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 34aad ee isla suuradda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaydaani, waman yatabic khuduwaati shaydaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan tillaabooyinkiisa ha raacraacina. Waman yatabic, qofka raacraaco, khuduwaati shaydaani, shaydaan tillaabooyinkii, fainahu shaydaan ya'muru, wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i, zine iyo walmunkari, munkar ayuu amri. Walowlaa fadlullaahi, ilaah ixsaankii hadduusan jirin, calaykum, dushiinna ixsaan ugu samaynaya, iyo waraxmatuhu, naxariistii, maa zakaa, ma uusan dahirnaadeen, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin, qofna ma dahirnaadeen, abaddan, weligii. Walaakina Allaha, alle ayaa yusakii, wuxuu dahirayaa, man yashaau, cidda uu doono. Wallaahu alle samiicun, alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan weeye. Waxaan ku soo jirnay oo Rabbi uu ka warramayay subxaanahu wa tacaala qisatu lifki, Ummunaa Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha, qoladii munaafiqiinta ay hoggaaminaysay, Cabdullaahi binu Ubay binu Salool iyo ciddii asaga ku xidhnayd ay hoggaaminayeen, isla markaana Ummunaa Caaisha addaahira almudahara qadfay, zinana ku sheegay. Arrinkaasi ayuu Rabbi beriyeelayey, isla markaana u goodinayey ciddii munaafiqiinta ahayd ee arrinkaasi hoggaaminaysay, waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, iyo qolo mu'miniin ahaayoo iyaga laftooda waxoogaa dhegweyn noqday oo ku yar sirmay yuu canaananaya Rabbi. Arrimahaasi ayaan ku soo jirnay. Arrinkii iyo canaantii buu sii wadaa Rabbi, oo Ilaah wuxuu leeyahay: mu'miniinay, shaydaan waddadiisa iyo warkiisa ha raacraacina, hana dhegaysanina. Shaydaan cid kastoo raacraacdo warkiisa dhegaysataa xumaan waxaan ahayn amri maayo. Zinuu amraya, qadaf buu ku amri, ruux daahira aad qadafto, munkar oo dhan ayuu ku amri. Xumaan waxaan ahayn shaydaan raacitaankiisa lagama dhaxlo. Marka shaydaan raadkiisa iyo waddadiisa ha raacina. Shaydaankaa hadduu yahay shaydaanuljinni, shaydaankii caadiga ahayee la yaqaanay, iyo haddii uu yahay shaydaanulinsi oo munaafiqiinta Cabdullaahi binu Ubay binu Salool iyo ay ka mid yihiin, labadaba war in laga dhegaysta ma aha, waa ku lugoynayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: walle fadli alle iyo ixsaan Rabbi baad ku badbaadaysaani, arrinkaa hadduusan jirinee Ilaah uusan ixsaan idiin gelin, waa halaagsami lahaydeen, naftiinnana ma ay daahir noqoteen, laakiin Ilaah baa ciduu doono dahiraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan tillaabooyinkiisa ha raacraacina, talooyinkiisii wey. Waman yatabic, qofka raacraaca, khuduwaati shaydaani, shaydaan talooyinkii qofka raacraaco, fa innahu shaydaan ya'muru, wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i, zinuu amri, walmunkari, xumaan oo dhanna wuu ku amri. Walowlaa fadlullaahi, ilaah ixsaankii hadduusan jirin, calaykum, dushiinna ixsaan uu u samaynaya, iyo waraxmatuhu, naxariistii, maa zakaa, ma uusan dahirnaadeen, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin, qofna, abadan, weligii. Walaakina Allaha, alle ayaa yudahiru, yusakii, wuxuu dahirayaa, man yashaau, cidda uu doono. Wallaahu alle samiicun, alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan weeye. Walaa ya'tali, yayan dhaaranin, ululfadli, sharafta kuwa uu saaxiibka ah, minkum, xaala idinka idinka mid yihiin, iyo wasacati, maalqabeennimada, an yu'tuu, inayan siinaynin, ulilqurbaa, qaraabada kuwa uu saaxiibka ah, walmasaakiina, masaakiinta ayan siinaynin, walmuhaajiriina, muhaajiriinta ayan siinaynin, fii sabiili illaahi, ilaah jidkii ku hijrooday. Walyacfuu, ha cafiyeenoo, walyasfaxuu, ha ka jeedsadeen. Alaa tuxibbuuna, miyaydan jecleen, an yakfira allaahu, alla inuu dhaafo, lakum, idinka? Wallaahu alle hafuurun, mid dembiga dhaafee, raxiimu, naxariisto wey. Aayaddani Ilah wuxuu kaga hadlayaa qoladii Caaisha horta radia allaahu canha waa ina Abibakar, oo Abibakar ayaa dhalay radia allaahu canhu, isla markaana alkhaliifatu alawal lilnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, khaliifkii ugu horreeyey, ummaddoo dhanna ugu fadliga badnaa, qadiiman wa xadiian.
Isla markaana naska Qur'aanka Ilaah uu ku caddeeyey saxaabinimadiisa, uu naska Rabbi ku nasgareeyey, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Lisaaxibihi Abibakr ayuu ahaa. Haddaba Abibakar ayaa dhalay gabadha. Hadduu dhalay Abibakar, nin Masdax la yidhaahdo, qaraabo ay ahaayeen, faqiirna ahaa, muhaajirna ahaa, ayuu biili jiray. Isaga Abibakar waa iska ladnaa, marka ninkaasuu biili jiray, qaraabadana ay yihiin. Ninkii waxoogaa dhegweyn buu noqdayoo qadafkii iyo waxoogaagii Caaisha laga sheegay ayaa u yari jiitay, waxyaabuu ku hadlay aan munaasib ahayn. Haddaba Caaisha Ilaah markuu beri yeelay oo in lagu khaldamay Rabbi uu caddeeyey, ciddii ku khaldantay mu'miniin hadday ahaayeenna u canaantay, hadday munaafiqiin ahaayeenna cadaab ugu goodiyey, ayuu Abibakar dhaar wuxuu xagaf kaga siiyey ninkaasi mar dambe inuusan biilayn, shilin dambe inuusan u dhiibaynin gabadhiisii ku xadgudbay. Taasuu Ilaah diidan yahay. Ilaah naxariistiisa waasicnimadeeda iyo bini aadam oo dhan iyo makhluuq oo dhan Rabbi ayaa ka naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Waa ninkaa maskiinka ah, haddii waxoogaa arrintu ay jiidatay, dhowr arrimood ama saddex arrimood oo in lagu kaalmeeyo munaasib ay tahay ayaa jira. Saddexdaa arrimood: mar maskiin weeye, marna qaraabo weeye, marna muhaajir weeye. Mu'minnimadiisana dhab weeyaanoo shaki kuma jiro, arrintu waa un ka yar fakataye, nin munaafiqnimo ay ku jirtay ma aha. Saddexdaa arrimood mar hadduu yahay, waa ninkaa iska cafi, Abibakarow. Weliba markaad cafiso, walyacfuu walyasfaxuu, yacfuu cafintii wey, yasfaxuuna qalbiga waxba ha ugu hayni wey. Oo xataa ruux moogta markuu kugu tacadiyo, haddaad cafiso, xataa markaad aragto waxaa laga yaabaa dhibkuu ku gaarsiiya inaad soo xusuusato. Arrintaasina qalbiga ka saar oo haba soo xusuusani. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: Abibakarow iyo mu'miniintiiyow, idinkuba soo in laidin cafiyo ma rabtaan, oo Ilaah inuu idin cafiyo, dembigiinna dhaafo? Leylan wa nahaaran aad gaftaan oo Ilaah aad ku gaftaan. Marka inuu Rabbi idin cafiyo soo ma rabtaan? Ha, waa rabnaa wey, iska cafiyahay. Abibakar radia allaahu canhu wa ardaah dhaartiisii wuu ka kafaara gutay, ninkiina biilkii ayuu u soo celiyey, wuxuuna yidhi: Alla ilahe, Ilaah inuu i cafiyo waan rabaa wakaa. Walaa ya'tali yayan dhaaranin ululfadli, sharafta iyo qiimaha kuwa u saaxiibka, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, iyo wasacati maalqabeennimada, an yu'tuu anlaa yu'tuu inayan siinaynin yayan ku dhaaranin ulilqurbaa qaraabanimada kuwa u saaxiibka iyo walmasaakiina masaakiinta iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta fii sabiili illaahi Ilaah jidkii ku soo hijrooday. Walyacfuu ha cafiyeenoo walyasfaxuu ha iska dhaafeen. Alaa tuxibuuna miyaydan jecleen an yakfira allaahu alla inuu dhaafo lakum idinka uu idin dhaafo? Wallaahu alle hafuurun mid dembiga dhaafay, raxiimu naxariisto wey. Ina aladiina qolada yarmuuna ganayey almuxsanaati gabdhaha dhoorsoon ee alghaafilaati halmaamsan ee almu'minaati mu'minaadka ah, lucinuu waa la lacnaday, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda lagu lacnaday, waalaakhirati aakhira dhexdeedana waa lagu lacnaday. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabku cadiimun weyn. Yowma maalin ayuu cadaabka u sugnaanayaa tashhadu ay markhaati kici calayhim dushooda alsinatum carabadooda ayaa ku markhaati kici, wa aydiihim gacmahoodana way ku markhaati kacayaan, wa arjuluhum lugahooda ayaa ku markhaati kici bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey. Yowmaidin maalinkaa yuwafiihim wuxuu u dhammaystiri Allaahu alle diinahum jazahoodii ayuu u dhammaystiri alxaqa ee runta ahaa. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaaha alle huwa asaga alxaqu xaq inuu yahay kan sugan inuu yahay almubiinu ee ah. Aayaddani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa Ummunaa Caaisha radia allaahu canha iyo ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta ummahaad rasuulka xaasaskiisii oo dhan ayuu Rabbi ku ammaanayaa aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya iyo tan soo socotaba. Ilaah wuxuu leeyahay qoladan qadaf ka sameeyey waxay qadfeen haween saddex sifo leh. Waa yahay sifo waxaa weeye kow waa muxsanaat, waa gabdho dhoorsoon oo weligood zine wax la yidhaahda aan agmarin. Labaad khaafilaad weeyaanoo xataa in ruux bini aadama inuu zinaysan kara maba la aha, yacni zinaba waa halmaamsan yihiin. In laba zinaysan karo, ruux mu'minaa zinaysan karaa maba aaminsana, yacni tahaarada meesha ay ka gaareen. Mu'minaatna ah qolyahaasi, qolyaha qadaftay, qolyaha qadfay, Alla leeyahay cadaab kulul bayna leeyihiin, malcuuniin weeye adduunye iyo aakharaba. Maalin baa jira qiyaamo aho lugahooda iyo gacmahooda iyo ay ku markhaati kacayaan, jazahoodana loo dhammaystirayo. Waayahay, waxayna ogaanayaan Alla ilaahe Ilaah iyo axkaamtiisa iyo diintiisu xaq inay tahay mubiina, baatilna ay ku socdeen. Ina aladiina qolada yarmuuna ganaya, zina ku ganaya, almuxsanaati gabdhaha dhoorsoon, alghaafilaati halmaamsan, zinadaba halmaamsan, almu'minaati ee mu'minaadka ah, lucinuu waa la lacnaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhira dhexdeedaba waa lagu lacnaday. Walahum waxaa u sugan cadaabun cadaabku cadiimun weyn. Yowma maalin buu cadaabka u sugnaanayaa tashhadu ay markhaati kici calayhim dushooda alsinatuhum carabadooda iyo waaydiihim gacmahooda iyo waarjuluhum lugahooda ayaa markhaati kacaya. Bimaa shay bayna ugu markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii soo camalfalay. Yowmaidin maalinkaa yuwafiihim wuxuu u dhammaystiri Allaahu alle diinahum abaalkoodii ayuu u dhammaystiri, abaalkii alxaqa dhabta ahaa. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaha alle huwa asagu alxaqu xaq inuu yahay almubiinu ee cad. Alkhabiihaatu gabdhaha xunxuni, waxyaabaha xunxuni, lilkhabiiiina kuwa xunxun ayay u sugnaadeen. Waalkhabiiuuna kuwa xunxunna lilkhabiihaati kuwa xunxun ayay u sugnaadeen. Waalayibaatu waxyaabaha wanwanaagsan liltayibiina ragga wanwanaagsan ayay u sugnaadeen. Waalayibuuna ragga wanwanaagsanna liltayibaati waxyaabaha wanwanaagsan ayaa u sugan. Ulaa'ika mu'miniintaasi mubara'uuna waa la beri yeelay mimaa waxa yaquuluuna ay qoladaa ku hadleen. Lahum qolada waxaa u sugan mu'miniintaasi makfiratun dembidhaaf iyo wa risqun risqiga oo kariimun wanaagsan. Arrinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayey ee ifkigii iyo qadafkii Caaisha lagu sameeyey wuxuu ku khatimayaa kuna dhammaystirayaa allay lehe sideedaba dadka xunxun iyo waxa xunxun ayaa isleh, dadka wanwanaagsan iyo waxa wanwanaagsanna waa isleeyihiin. Sidaa macnaheeda waxa weeye, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax wanaagsan oo dhan uu ugu wanaagsan yahay. Mar hadday sidaa tahay, wixiisoo dhan waa wanaagsan yihiin. Xaasaskiisaa wanaagsan, qoysaskiisaa wanaagsan, reerkiisaa wanaagsan, ficligiisaa wanaagsan, qoolkiisaa wanaagsan. Wax xun inuu ka soo fulana maba dhacayso. Reerkiisa dad xun inay noqdaan wasakhaysanna mumkinba ma aha, ma suuroobayso. Waa yahay, waxa xunxunna way isleeyihiin oo qoladan munaafiqiinta ah dad xunxun weeye, soo maaha? Wax alla wixii xun ayagaa leh. Hadal xun hadduu ahaan lahaa, ficil xun hadduu ahaan lahaa, danni iyo mala xun hadduu ahaan lahaa, ictiqaad xun hadduu ahaan lahaa, ayagaa iskale. Gabdhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabdho dayibaati weeye, wan wanaagsan. Allay lehe dad wanaagsan dadaan ahayn ee reerba u noqon maayaan, oo Nabiyullaahi Maxamed bay reer u yihiin calayhi salaatu wasalaam radia allaahu canhunna. Dad wanaagsan waxaan ahayn xaas u noqon maayaan. Macnaha wuxuu ku kooban yahay, haddaad aragto ruux xun, wax xun buu munaasib u yahay. Hadalka xun, ficliga xun, ictiqaadka xun, dhaqanka xun, ruux xun ayaa lagu yaqaanaa, rag iyo dumar midkuu doona ha noqdo. Ruuxa wanaagsanna wax wanaagsan buu ehel u yahay, oo hadalka xun iyo hadalka wanaagsan iyo ictiqaadka wanaagsan iyo ficliga wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ayuu leeyahay. Maadaama Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta wanaagsan baarkooda uu yahay ugu sarreeya, waa alla waxa la xidhiidhaana wax wanaagsan weeye dhammaantood. Marka waa beriyeelid dhammaystiran oo Ilaah uu leeyahay. Haddaba mu'miniinta waa la beriyeelay, qoyska rasuulkana waa la beriyeelay, rasuulkii waa la beriyeelay, mu'miniin waa la beriyeelay, dembi dhaafna waa leeyihiin. Alkhabiihaatu waxyaabaha xunxun, hadalka xun, ficliga xun, qoolka xun, niyada xun, lilkhabiiiina ragga xunxun ayaa iska leh. Waalkhabiiuuna ragga xunxunna lilkhabiihaati waxyaabaha xunxun bay iska leeyihiin, oo dumarka xunxun ay ka mid yihiin. Waalayibaatu waxyaabaha wanwanaagsan, dumarka wanwanaagsan, hadalka wanaagsan, ictiqaadka wanaagsan, lilayibiina ragga wanaagsan ayaa iska leh. Waalayibuuna ragga wanaagsanna liayibaati waxyaabaha wanwanaagsan ayay leeyihiin, oo dumarka wanaagsan ay ka mid yihiin. Ulaa'ika mu'miniintaasi mubara'uuna waa la beriyeelay mimaa wixii yaquuluuna ay ku hadleeyeen munaafiqiin. Lahum mu'miniin waxaa u sugnaaday makfiratu dembidhaaf iyo warisqun risqiga oo kariimun wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryayaalo, guryayaalaha oo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaad salaamta idan weydiisaan oo watusallimuu aad salaamtaan calaa ahliha. Daalikum sidaa ayaa khayrun lakum idin khayr badan, lacallakum si tadakkaruuna adu waana qaadataan. Halkanna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu cawda u jarayaa zine iyo zine in la isku sheego labadaba sidii looga fogaan lahaa. Yacnii zine inay dhacdo iyo zine wixii sababi lahaa.
Iyo zina ruux inaad ku sheegto wuu zinaysta aad tidhaahdo, wax alla wixii sababi lahaa ayuu cawda u jaraya. Wuxuuna leeyahay sideedaba meel gurigaaga iyo meeshaa shaarica caadiga ahoo dadku ay wada leeyihiin mooye, guri qof leeyahay haba geli. Guri qofku iska leeyahay inaad iska gasho yayan dhicin ilaad laba arrimood samayso. Hadday dani kaa soo gasho guri qofku leeyahay, gurigaasi qofkii lahaa horta inaad soo geli waa inaad ogeysiisaa, waa inaad salaamtaa. Hadduu kuu idmo oo soo gal uu ku yidhaahdo, dee markaa soo gal. Weliba sida muxuu ahaa sunnada rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam ay raacisay, marka xataa idanka aad weydiini meel furan oo gudaha u furan inaad isku toosiso lama ogola. Albaabka hadduu furan yahay inaad isku toosiso, daaqadda iyo dariishadda hadday furan tahay inaad isku toosiso lama ogola. Meel xiran oo derbi oo guriga gudihiisa waxa ka jira aadan arkaynin isku toosi. Meeshaa idan weydiiso, salaamna dadkii. Soo gal haddii lagu yidhaahdo, intaad soo gasho meeshii lagu fadhiisiiyo fadhiiso. Yacni markaad soo gasho qolka jiifka inaad u dhaafto, sariirtii aad fuusho, dee sax ma aha, wax bannaanna ma aha. Takriimata laa yajlisanna axadukum takriimata gayrihi buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa biidnihi. Qof ruuxa gurigale meeshii uu khaaska ahayd yuusan gelin kuna fadhiisanin ilaa inuu asaga u fasaxo mooye oo soo gal u yidhaahdo mooye. Meeshii lagu fadhiisiiyo iyo fadhiga iyo fadhiiso. Markaad fadhiisata lafteeda si eedan bay u fadhiisee, guriga waxa yaalla iyo siduu u dhisan yahay alaabta ka muuqata indhaha inaad la raacraacdo ma aha. Tartiib u fadhi. Marka ay dantaada kuu dhammaatana ka bax. Waa yahay arrinkaasi wuxuu ciribta ka jarayaa in la zinaysto kow, in zina la isku sheego. Waayo haddaad guriga iska soo gasho dalaq, waxaa laga yaabaa waxyaaba aan ku raalligelinin qofkii guriga lahaana aan raalligelinin inaad aragto. Waxaa dhici kartaa foolxumo inay meesha ka bilaabato. Si ayan taa u dhicin idan weydiiso waka. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryayaalo, guryaha oo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa idan weydiistaanow, wa tusallimuu aad salaamtaan calaa ahlihaa dadkeedii aad salaamtaan. Daalikum sidaa ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, lacallakum si tadakkaruuna aad waana qaadataan. Fain lam tajiduu haddaydan helin fiiha guryaha dhexdooda axadan qofna, falaa tadkhuluuha ha gelina xataa yuudana lakum ilaa la idiin fasaxo. Wain qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa noqodkaasaa askaa lakum idiin dahiran. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun aad buu u yaqaanaa. Aayaddanna wuxuu ka hadlayaa rabbi gurigii idan baad weydiisatay, markaa idan weydiisatay oo aad salaantay, yaa lagu dhahay laguma fasaxaya niyow iska noqo, mar kale ha noo ahaato, ha soo gelin guriga. War maxaad ii celini, muxuu ahaa dan baaban kaa leeyahay dalaq, wax bannaan maaha arrinkaasi. Noqo ma lagu dhee noqo, sidaasaa kuu khayr badan. Waayo soo gal haddii lagu yidhaahdo waxaa dhici kartaa wax ku xumayn lahaa oo aad aad uga xumaan lahayd inaad la kulanto. Bal waxaa dhici kartaa qofkii guriga lahaa laftiisa wax uu aad uga xumaanayo inaad aragtana uusan jeclayn inuu dee inaad arki lahayd. Si ayan taa u dhicin guriga ka noqo haddii lagu yidhaahdo, sidaasaa kuu tahaaro badan kuuna wanaagsanee noqo. Fain lam tajiduu haddaydan helin fiiha axadan falaa tadkhuluuha, falaa tadkhuluuha ha gelina. Yacni laba macno weeye, in noqo lagu yidhaahdo mid weeye, iyo ma ahay qofba inuusan joogin gurigii waad garaacday maba la joogo. Mar haddaan la joogo intaa iska furtaan sii galayaa ma ahay noqo. Iyo haddii noqo lagu yidhahdana noqo. Fain lam tajiduu haddaydan helin fiiha guriga dhexdiisa axadan qofna haddaadan ku arag, falaa tadkhuluuha ha gelina xataa yu'dana lakum ilaa laidiin fasaxo. Wain qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo irjicuu noqdana farjicuu noqda, huwa noqodkaasaa askaa lakum idiin tahiran. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaa caliimun wuu og yahay. Laysa maaha calaykum dushiinna mid uu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah an tadkhuluu fii an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryayaalo, guryaha oo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, hayra maskuunatin, an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryayaalo oo hayra maskuunatin aan la deganayn, fiihaa guryahaasi, fiihaa guryaha dhexdoodana uu ku sugan yahay mataacun alaab lakum idinka ay idinkugu sugan tahay. Wallaahu alle yaclamu wuu og yahay maa waxa tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa waxa taktumuuna aad qarinaysaan. Halkana rabbi wuxuu ka hadlayaa Guri aadan lahayn ha gelin ilaad fasax weydiisato, soo maaha? Waxaa jira guryo fasax aan u baahnayn oo aad iska geli. Maxay tahay? Guryaha dee loogu talagalay in la soo galaba publica ah, dukaamada dee wax lagu gadayo, huteelada de muxuu ahaa la seexanayo ama wax laga cunayo, guryahaas muxuu loogu talagalayba in la soo galo oo mataac iyo alaab iyo waxyaabo loo baahan yahay oo dadku ay ka adeeganayaan yaallo, kuwaa idan uma baahna. Oo dukaan intaa soo gasho albaabkiisa kama garaaco, ma soo galaa? Maayo, taa laazim maaha. Dukaamada iyo maqaaxiyaha iyo meelaha publica ee loogu talagalay waxaa la mid ah guryo hadday jiraan loo dhisay dadka musaafiriinta ah, oo miisaal markaa safartood Gaaris u socotoo kale, yaa dhexda waxaa laga dhisay guryo dadka inay ku nastaan loogu talagalay. Kuwaasoo kale dee ayagana sidoo kale idan uma baahna. Ee guryaha idanka u baahan waxa weeyaan guryaha dad kalena ay leeyihiin, isla markaana in la dego ay ka suuroobi karto oo dadkaas inay degan yihiin ay dhici karto. Waka laysa ma aha calaykum dushiinna miduu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryayaalo, guryaha oo hayra maskuunatin aan la deganayn, fiiha guryahana ay ku sugan yihiin mataacun lakum alaab ay idinkugu sugan tahay wixii aad ka adeegan lahaydeen. Wallaahu alle yaclamu wuu og yahay maa waxa tubduuna aad muujinaysaan iyo wamaa waxa taktumuuna aad qarinaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'miniina ragga mu'miniinta ah yaguduu ha laabeen min absaarihim indhahooda waxa ka laabeen, wayaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum farjigooda. Daalika sidaa ayaa askaa lahum u dahiran. Ina Allaha alle khabiirun wuu og yahay bimaa waxa yasnacuuna ay samaynayaan. Halka aayaddan iyo aayadda soo socota labadaba waxay sii adkaynayaan ilaalinta ee la ilaaliyo mujtamaca si xumaan iyo faaxisho iyo zine iyo zine in la isku sheego iyo midna ayan u dhicin. Oo waxyaabahaas sideedaba sababa ee zinada ama zine in la isku sheego waxaa ugu horreeyaa indhaha, oo qofka indhihiisa hadduu sii daayo oo xaaraam iyo xalaal meeshuu arkaba uusan dan ka lahayn, qofkaasi inuu wax hantana way u sahlanaani. Waxaa kaloo u sahlanaanaya dee xumaan inuu ku dhaco oo wax naftiisa cajabiyo intuu arko inuu dabagalo oo akuka taasi ayaan u dhicin baa Rabbi wuxuu leeyahay ragga indhahooda maxaarimta ha ka ilaaliyeen, oo haweenka maxaarimta aan u ahayn, xaasaskiisii aan ahayn, qaraabadiisii hooyadii iyo walaalihii iyo gabdhihiisii wax lamida aan ahayn, indhaha yuusan ku taagin, oo isha markay kaga dhacdo markiibaa isha ha ka soo celiyo. Arrinkaasi qalbigiisa ilaalini, mujtamacana way ilaalini. Haweenkana sidaas kula dardaarmaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul lilmu'miniina, mu'miniin waxaad ku tidhaahdaa yaquduu ha laabeen min absaarihim indhahooda ha laabeenoo wayaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum farjigoodana ha ilaaliyeen. Daalika sidaa ayaa asgaa lahum u dahiran. Ina Allaha alle khabiirun wuu ogyahay bimaa waxa yasnacuuna ay samaynayaan. Waqul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah yaqdudna ha laabeen min absaarihinna indhahooda, wayaxfadna ha ilaaliyeen furuujahunna farjigooda, walaa yubdiina yayan muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa shay mooye dahara muuqday minhaa quruxda xaal ay ka mid tahay. Walyadribna ha ku dedeen bikhumurihinna waxay madaxa u saarnaa calaa juyuubihinna dhinacyadooda ha ku dedeen. Walaa yubdiina yayan muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna raggooda mooye, ow aabaa'ihinna ama kuwii dhalay mooye, ow abnaa'ihinna ama kuway dhaleen ayagu mooye, ow abnaa'i bucuulatihin ow abnaa'i ow abnaa'ihinna ow abnaa'i bucuulatihinna raggooda wiilashii ay dhaleen mooye, ow ikhwaanihinna ama raggoodii walaalaha ahaa, ow banii ikhwaanihinna ama wiilashii eeddada ay u ahaayeen mooye oo walaalahooda ay dhaleen, ow banii akhawaatihinna wiilashay habaryarta u ahaayeen oo gabdhihii walaalahooda ahaa ay dhaleen mooye, ow nisaa'ihinna ama dumarkoodii kale, ow maakii mooye malakat ay mulkisay aymaanuhunna midigtooda, aw itaabiciina ama kuwa daba socda, taabiciinta oo hayri ulil irbati dan kuwa u saaxiibeba aan ahayn min arijaali rag xaal ay yihiin, aw itifli carruur mooye aladiina carruurtii lam yadharuu ayan u muuqanin calaa cawraati nisaa'i haween cawradiisaba ayan u muuqanaynin. Walaa yadribna yayan ku dhufanin biarjulihinna lugahooda dhulka yayan ku dhufanin, liyuclama si loo ogaado maa waxa yukhfiina ay qarinayaan min ziinatihinna quruxdooda xaal ay tahay. Wa tuubuu u tooba keena ila Allaahi alla u tooba keena jamiican xaal aad dhammaantihiin ayuha almu'minuuna mu'miniinay Lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Haweenkii ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la dardaarmayaa, wuxuuna kula dardaarmayaa asbaabtaa zinada keento ama zina in la isku sheego keentaa qaabkii loo xiri lahaa. Ilaah wuxuu leeyahay dumarka laba arrimoodoo ragga uu kula dardaarmay ayuu kula dardaarmayaa, arrimo kalena waa u siyaadinayaa. Labada arrimood waxaa weeye: kow, indhahooda ha laabeen oo ragga maxaarimtooda aan ahayn, ragga xaaraamta ka ah oo maxaarimtooda aanan ahayn, yaayan indhaha yaayan fiirin, ish hadday kaga dhacdana ha ka laabeen. Waa yahay. Tan labaad, farjigoodana ha ilaaliyeen. Labadaa raggaba Ilaah waa kula dardaarmay. Ayaga wuxuu u raaciyey dumarka dee waxaa loogu talagalay qaab abuurkooda horeba iyo qaabka ay u labisanayaan, labadaba waa arrin qurux ah oo Ilaah ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Aw man yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Marka horeba qurux ayaa lagu barbaariyaa. Abuur ahaanna dee raggu waa ka beddelan yihiin oo raggu jir ahaan waa adag yahay, muxuu ahaa, waxaa la yaqaana madmadoow iyo nooc baa ku yar jira, laakiin dumarku hadday madowd haddaba iska caddaani, markaa sibay u quruxsan yihiin. Quruxdaas yaa laba ee marka qurux ee dharka markay qaadato oo caadi ay muxuu ahaa dharkeedii caadiga ahaa ee fiicnaa ay qaadato isdedo, haddana muuqanayo, waayo qaab abuurkan Ilaah u abuuraaba qurux ah. Kaasi dee inay qariso waajib maaha, maba qarin karayso. Quruxna waa qurux jirkeeda ah. Quruxdaa jirkeeda ah inay qarisaa waajib ah, oo jirkeeda qaabku u abuuran yahay waa waxyaabo suuraynayo, dhar suuraynayo inay xirato lama ogola. Dhar qaab abuurkeeda dadayo, qarinayo, qaabkaasuu Rabbi sii tilmaamayo. Madaxa waxay saarto, xijaabka iyo waxyaabaha madaxa ay saarto, dhinacyada ha ku daduulaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo garbaheedan iyo horteedan iyo dhabarkeeda iyo maro weyn oo ka dhiciyo qarin iyo dadayso waa inay noqoto. Waa yahay. Waxaa kale quruxda qaar waxaa jira ninka keli loo ogol yahay oo xataa maxaarimtooda aan loo ogolayn, aabbaheeda iyo hooyadeedii aan loo ogolayn, oo dee wixii khaas iyo gogosha ku saabsan wey. Qaarna maxaarimtaa loo ogol yahayoo dee jirkan caadiga ahaa, luqunteeda iyo garbaheeda iyo lugahan iyo waxyaabahaasi, dee carruurta iyadu dhashay, wiilasha iyadu dhashay, ee aabbihii iyada dhalay, aabbihii awowgii awowgiisa kale sii wad, wiilasheedana wiilasheeda wiilashiisii dhaleen, walaalaheeda wiilasha ah, walaalaheed wiilasha wiilashii ay dhaleen, adigu maxaarimta jirkan kale caadiga ah ee cawrada aan ku dhoweyn inay arkaan caadi weeyaan, waa bannaan tahay. Cidda marka ha iska qariso la leeyahay waa ajaanibta, oo ragga ajaanibta ka ah quruxdooda yayan u muujinin. Taa waa mid. Arrin labaaduu Rabbi raaciyeyo, markay isdeddo si xishma leh haddana waa inay u socotaa socodkeeda, oo yayan dhicin inay jidhkeeda qaab dadka soo jiidan kara inayan u samaynin. Miihaal, dahab iyo wax bay qabtaa, dahabkii ay qabtay iyay ka shanqarinaysaa markay soconayso? May, xaaraam wey. Maya, dahab keliba ma ahe, jidhkeeda ayay dhaqdhaqaajinaysaa, oo dee socodka hadduu jidhka iska dhaqdhaqaaqo dhib ma leh, laakiin mid ay u qasaday iyadu oo nooc kale ay u socotay oo jidhkeeda meelo ka mid ah inuu dhaqdhaqaaqo ay ugu tala gashay. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Quruxdan ay qarinayaanay dee dharka lagu daday dadku si ay u arkaan yayan muxuu ahaa u soconin. Arrinkaasu Rabbi caddaynaya wakaa. Waqul lilmu'minaati, gabdhihii mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa, yaqdudna ha laabeen, min absaarihinna araggooda, iyo wayaxfadna ha ilaaliyeen, furuujahunna farjigooda. Walaa yubdiina yayan u muujinin, ziinatahunna quruxdooda yayan muujinin, ilaa maa shay mooye dahara muuqday minhaa quruxda xaaluu ka mid yahay. Walyadribna ha ku dedeen, bikhumurihinna waxay madaxa saarteen, xijaabkoodii iyo jilbaabkoodii, calaa juyuubihinna dhinacyadooda ha ku dedeen. Walaa yubdiina yayan muujinin ziinatahunna quruxdooda, ilaa libucuulatihinna raggooda mooye, ow aabaa'ihinna kuwii ayaga dhalay mooye, ow aabaa'i bucuulatihinna ama ow aabaa'i bucuulatihinna aabbayaashooda, raggooda aabbayaashiibooda, yacni ninkii qabe aabbihii oo sodogeedii wey macnihii, dee maxaarimtuu ka mid yahay, ow aabaa'i bucuulatihinna raggooda aabbayaashoodii mooye, ow abnaa'ihinna Ama wiilashay iyagu dhaleen mooye, ow abnaa'i bucuulatihinna, ama raggii qabay wiilal ay dhaleenoo dee islaamo kale ay u dhaleen oo kuwa ay aayada u ahayd, ow ikhwaanihinna, ama wiilashii walaalaheeda ahaa mooye, ow banii ikhwaanihinna, wiilashii walaalaha ahayd wiilashii ay sii dhaleen mooye, ow banii akhawaatihinna, ama gabdhihii ay walaalaha ahaayeen wiilashay dhaleen mooye, ow nisaa'ihinna, ama dumarkoodii caadiga ahaa mooye, ow maa shay mooye malakat ay mulkisay aymaanuhunna, addoommo ay leeyihiin hadda ma jiraani, aw itaabiciina, ama kuwa iska daba socda. Taabiciin waxaa weeye qof khabal ah, yacnii nin weeye caadi weyn, laakiin ninkani rag iyo dumarba kalama yaqaano, caqli ma leh, waa khabal. Islaantu hadday maryaha halka hortiisa isaga dhigto iyo hadday dhar qabto iyo maba kala dareemayo. Keliya wuxuu reeraha u yimaadaa in cunto la siiyo, wax isiiya keli waayo. Marka kaasa waxaa weeye aw itaabiciina hayri ulil irba, damba kama le dumar, aw itaabiciina kuwa iska socdoo raacaya mooye, hayri ulil irbati, damba aan ka lahayn dumar, min arijaali rag xaal ay yihiin, aw itifli, ama carruur mooye, aladiina carruurtii lam yadharuu aan taalacanin, aan arkin oo ayan u muuqaninba, calaa cawraati nisaa'i, dumar cawradoodaba aan warka haynin. Walaa yadribna, yayan ku dhufanin, biarjulihinna, lugahooda dhulka yayan ku dhufanin, liyuclama, si loo ogaado, maa waxa yukhfiina ay qarinayaan, min ziinatihinna, quruxdooda xaal ay tahay. Wa tuubuu, u tooba keena, ila Allaahi, alla u tooba keena, jamiican, xaala dhammaantihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay, lacallakum, si aad, tuflixuuna, u liibaantaan. Wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa reer la'aanta u guuriya, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, wasaalixiina, kuwa wan wanaagsanna u guuriya, oo min cibaadikum, addoomihiinna, iyo wa imaa'ikum, addoomihiinna dumarkaa. In yakuunuu, haddii ay yihiin, fuqaraa'a, kuwa aan waxba haysanin, faqiira, yugnihim ullaahu, Allah kaafini, min fadlihi, ixsaankiisa ayuu ka kaafini. Wallaahu alle samiicun, alla maqal badanoo, caliimun, cilmi badan wey. Halkani wuxuu Ilaah amarku bixinayaa guurkaasi uu u bato, zinada iyo xumaantana ay u yaraato, dadku inay guursadaan, sida rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam uu yihi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waa yahay, qofka hadduu faqiir yahay ee guur uusan haysanin, wuxuu ku guursado, rag iyo dumar midkuu doonaaba ha noqdo, dadki mu'miniintii buu Ilaah amar wuxuu siinayaa in loo guuriyo, oo qofkan guur buu u baahan yahay, wuxuu ku guursadana ma hayo, tee u guuriya idinku. Weliba dowla islaam haddii ay dhisan tahay, bangiga islaamka ha looga guuriyo. Waa yahay, qoladan aad u guurinaysaan hadday fuqara yihiin, Ilaah wuxuu ballanqaadayaa inuu qani ka dhigayo, yacnii noloshooda wax ku filan Rabbi waa siinaya, ee bal idinka u guuriya, arrinkaasuu caddaynaya Rabbi. Haddaba qoladaa loo guurinaya hadday xor yihiin iyo hadday addoommo yihiin, labadu waa isku mid. Waankixuu, u guuriya, alayaama, jamcu ayim, ayimkana ruuxa reer la'aanta weeye, rag iyo dumar midkuu doona ha noqdo, horey ha u soo guursado ama yuusan u guursanin. Waankixuu, u guuriya, alayaamaa, kuwa reer la'aanta minkum, xalay idinka idinka mid yihiin, wasaalixiina, ragga wan wanaagsanna u guuriya, oo min cibaadikum, addoommadiinna ragga ah, iyo wa imaa'ikum, addoomihiinna dumarka ah. In yakuunuu, haddii ay yihiin qolada loo guurinayo, fuqaraa'a, fuqara haddii ay yihiin, yugnihim ullaahu, Allah kaafini, min fadlihi, fadligii iyo ixsaankiisa ayuu ka kaafini. Wallaahu alle samiicun, alla maqal badanoo, caliimun, cilmi badan wey. Waliyastacfif, ha dhowrsoonaadeen, aladiina qolada laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, waxay ku guursadaan, xataa yugniyahum allaahu, alla inta uu ka kaafinaya, min fadlihi, ixsaankii. Waaladiina qolada yabtaquuna, doonaya, alkitaaba, in la kitaabeeyo, mimaa qolo xal ay ka mid yihiin, malakat ay mulkisay aymaanukum, midigtiinna, fakaatibuuhum, kitaabeeya, in calimtum, haddii aad ku og tihiin, fiihim, dhexdooda, khayran, wanaag. Wa aatuuhum, wasiiya, mimaa lilaahi, Ilaah maalkiisa wax ka siiya, alladii maalkii aataakum, alla uu idiin siiyey. Walaa tukrihuu, ha ku khasbina, fatayaatikum, gabdhihii addoommada idin ahaa, cala albiqaa'i, zina ha ku khasbina, in aradnaa, haddii ay doonayaan, taxasunan, inay dhowrsoonaadaan, litabtaquu, si aad u heshaan oo u talabtaan, carada dunyaa, adduunyada birbirka, carada alxayaati dunyaa, adduunyada birbirkeeda. Waman yukrihunna, qofka ikraaho, fa ina Allaaha alle min bacdi ikraahihinna, marka la ikraahay kadib, hafuurun, mid dembiga dhaafee, raxiimun, naxariisanaya weeye. Aayaddan saddex arrimood buu Rabbi kaga hadlayaa. Arrinka hore waxa weeye, yacnii dadku waa inay guursadaan. Waxay ku guursadaan haddayan haynina ha loo guuriyo. Haddaba waxay ku guursadaanna ma hayaan, cid u guurisana ma hayaan. Maxay samaynayaan? Ee isticfaaf ha sameeyaan, ha dhowrsoonaadaan, zine iyo xumaan iyo khayrdarre iyo yayan ku kicine, ha is ilaaliyeena, ha dhowrsoonaadaanoo waxyaabaha la isku dhowrana waxaa ka mid ah, sida rasuulkaba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, soom. Ruuxa inuu soomo oo soomka dee shahwadu yaraynaya waa yahay, Ilaahay inta uu wax ka siinayo.
Taasi arrin uu Rabbi ka hadli weeye. Arrin labaaduu ka hadlaa waxay tahay qolada addoommaha ah, ilaa addoomaha jiri jira waagii hore, in la xoreeyo waa arrin wanaagsan. Xorayntaa qaabo badan ayaa lagu xoreeyaa. Inaad iskaba xorayso waa meel kafaaro kugu waajibtay inaad u xorayso. Waxaa kale kitaabo wax la yidhaahdo, waa tana halka uu Rabbi kaga hadlayo, oo qofkii addoonka ahaa hadduu ku yidhaahdo niyahow naftaydaan kaa gadani oo waa soo shaqaynaya maal baan kuu keenaya, aan heshiinno, ka yeel. Waxaa ku tidhahdaa dee intaa haddaad ii keento wuxuu karaya dee intaa haddaad ii keento xor baa tahay. Qofkaasi ee la kitaabeeyey waxaa waajib ah sayidkii iska lahaa ee kitaabaynayey inuu maalkiisa wax ka siiyo. Wuxuu shaqo ku bilaabo waa inuu siiyaa. Waatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, xoolihii wax ka sii wuxuu ku shaqeeyo. Markuu soo shaqeeyo lacagtii aad ku heshiiseen uu ku keenana horuu xor ka noqoni, ee xore kaagama baahna. Mas'ale labaadu Rabbi ka hadli wey. Mas'ale saddexaad, arrin waagaa jiray ee qola reer Quraysh ah ee gaalo ahaayoo mujrimiin ahaa yaa dad addoonsaday, haween bay addoonsanayeen. Markaasa waxay ku khasbayeen gabdhahaasi inay soo zinaystaan si ay lacag ugu keenaan. Waxay dhahayaan naftiinna soo iibiya, jirkiinna iibiya, lacag ka soo shaqeeya. Arrinkaas xaaraam wey, wax la ogol yahay maaha. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya wakaa. Waliyastacfif ha dhowrsoonaadeen aladiina qolada laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan sababa nikaaxin way waxay ku guursadaan, xataa yugniyahum ullaahu alle inta uu ka kaafinayo min fadlihi ixsaankii. Waaladiina addoommaha yabtaquuna doonayey alkitaaba in la kitaabeeyo doonayey, oo mimaa addoommo ka mid ee malakat aymaanukum midigtiinna ay mulkisay, fakaatibuuhum kitaabeeya in calimtum waa haddii aad ku ogtihiin fiihim qoladaa khayran inay soo shaqayn karayaan. Waatuuhum siiya min maalillaahi ilaah maalkiisa wax ka siiya, alladii maalkii aataakum alla uu idiin siiyey. Walaa tukrihuu ha ku khasbina fatayaatikum gabdhihii addoommada idiin ahaa cala albigaa'i zina ha ku khasbina, in aradna haddii ay gabdhahaa doonayaan taxasunan inay dhowrsoonaadaan, litabtaquu si aad u heshaan oo u dalabtaan ha ugu khasbina caradalxayaati nolosha addunyaa ee liidata birbirkeeda. Waman yukrihunna qofka ikraaho dumarka, fa ina allaha alle min bacdi ikraahihinna marka la ikraahay kadib hafuurun mid u dhaafayo weeye, raxiimun una naxariisanayo. Wallaahi laqad anzalnaa waan dejinnay ilaykum idinka aayaatin aayadaha oo mubayinaatin la caddeeyey, mubayinaatin cadcad, wamaalan tusaalaan dejinnay oo min aladiina qoladii khalow tagay min qablikum hortiinna, wa mawcidatan wacdi baan lilmuttaqiina muttaqiinta la wacdinaya ayaan dejinnay. Markuu Rabbi ka warramay wax alla wixii zina ku saabsanaa iyo zina waxyaabihii horjoogsan lahaa, waxyaabaha zinada horjoogsanayana guurkaa ka mid ah, oo ruux hadduu guursado dee shahwadiisa meel uu ku guto uu helo, inuu ruux fasahaadsan yahay mooye dee waa dhoorsoon yahay. Arrimahaas markuu dhammaystiray yaa Rabbi wuxuu leeyahay walle axkaam waxaan idiin soo dejiyey cadcadoo bannaanka taalloo shaki uusan ku jirin, isla markaana tusaale dadkii hore tusaalahoodiina waan idiin tusay, wacdi iyo waano muttaqiin la waaninayana waan idiin soo dejiyey. Marka inaad ku camalfashaana la doonayaa wey. Wallaahi laqad anzalnaa waan dejinnay ilaykum idinka aayaatin aayadaha oo mubayinaatin cadcad ayaan idiin soo dejinnay, wamaalan tusaalaan idiin soo dejinnay oo min aladiina qoladii xaggooda ka ahaaday khalow tagay min qablikum hortiinna, wa mawcidatan wacdi baan idiin soo dejinnay lilmuttaqiina qolada alla ka cabsanaya la waaninayo. Wallahu aclam.